Soomaaliya waa isdili jirtay, dakanana waa kala geli jirtay, qabiil ahaanna weligeed waa isku leyn jirtay, laakiin dhacdadaa maanta fiirsaday weli intaan garaadkaygu jira Soomaaliya kumaana arag, mana indhahayguna maysa qaban. Aadaan uga naxay. Waa nin weyn oo oday oo 90 jira, may 90 jiraana dhihine, da'da 50, 60 meelahaas sii maraya, oo la qabtay oo aana qabiil ahaan loo qabtay, oo markii la qabtay inta ul lagu dilay, haddana markii ushii nafta looga gooyey dab inta la shiday xaabo looga dhigoo la gubayo oo la fiirsanaya, rag iyo dumarba ay fiirsanayaan. Waa ka xumahay, videogaas idiima soo qaadi karo. Sharciyada maaragta u dhigan Facebooka iyo YouTube-ka iyo TikToka iyo lama tusi karo waxaas. Haddii aan soo dhigana, micnaha waxa ay qabanaya security guard wax la yidhaahdo oo layga xirayaa meeshaan. Laakiin baraha bulshadu wada yaallaa oo dad aan sharciyadaas maaragta adeegsanaynaa soo dhigay, meel walba soo dhigay. Sharciyadaasna aan waxba ka garanayn saan u malaynayo, meel walba soo dhigay. Dhacdadaas waxay ka dhacda Shabeellada Hoose, sida la ii sheegay ayay ka dhacdaa layidhi. Soomaali ismalihii maantay qaab kale isku dili laheed ayaa u dhiman. Xabad way isku dishay, qaabo badan, faas way isku dishay, toorri way isku dishay, nooc walba Soomaali waa isku dishay. Laakiin Soomaali la gubayo anugu maan arag. Anugu dad la gubayo waa arka xilligii aan la dagaalaynay qoladii ii sheeg Maraykankaadu Xamar nagu timid, qolyo dab lagu dhejinayo wax saasa waa arki jiray, taarrayo iyo dab wax lagu dhejinayo waa arki jiray. Laakiin wallaahi qawaarij la gubayana waa ark. Laakiin wallaahi Soomaali tu Soomaali oo qabiil isku gubaayay oo dab isku dhejinaya weli maanta ka hor maana arag. Nin weyn oo odayaana, wax badanna waa soo jooga. Falkaas aa dhacay maanta. Barnaamijkan ummadda Soomaalida dhan horta gaarsiiye. Falkaas aa maanta ka dhacay waddankii Soomaaliya, gaar ahaan Shabeelladii Hoose. Qabiil uu yahay ninkaan ma aqaano, hadduu shanta caleemood yahay, hadduu Digil Mirifle yahay, hadduu qolyooyinka oo qolyooyinkan kale oo maaragtay sheeg yahay, Hawiyaha Gaaljecelkiya yahay, hadduu qabiil kale yahay, anigu ma aqaan, Allahu aclam. Laakiin sida la iisoo sheegayo, aaggaas Wallan Weyn waaye meesha ay dhacdadaanu ka dhacday. Aaggaas Wallan Weynna waxaa dega shanta caleemood, Gaal Jecel, rag badanaa dega. Aanooyin qabiilna waa maqlay ayaantan oo Gaal Jecel iyo u dhaxaysa iyo dhankan Digil Mirifle. Arrintaas ninkaas ama Digil Mirifle ha kasoo jeedo, Gaal Jecel ha gubo, ama Gaal Jecel ha laga gubo, ama qabiil kale ha ahaado, waa arrin dhalanteeda oo aan weligeed Soomaaliya ka dhicin, oo sharaf ka dhaca, oo sawirka guud oo ummadda Soomaaliyeed xumaynaya, oo ummadda Soomaaliyeed ka dhigaya bahalla dadka cuna, bahalla dadka nool laqa ka dhigaya, adduunka nagu soo jeedinaya. Haddayse dowladdu wax ka qabanna, way sii soconaysaa. Waxaa ku xiga dad kaloo la gubayo. Hadda Galmudug waad aragteen, ceebtii ugu weyneedaa ka taagan, carruur iyo naagaa la iska leynaya. Weligeedna ma dhicin. Waa ceebtii ugu weyneed, waana halka gobol oo la islahaa qof walbaba aadeed oo nabad ah ka doonatay oo islahaa. Laakiin hadda carruur iyo naagaa la iska dilay, dad walaalaha wada dhashaa iska dilay, oo weliba ma ahan wax la dooxayo qabiila oo qabiil tu qabiil waaye. Naagteedaa dishay, adna naagteeda u dilaya. Ceeb kaloo kasii daran waay tan. Marka wax kasii daran oo calool xumaan waay, nin oo 60 jira inta ul lagu dilo sidii nin sinaystoo kale ama diinta u gafoo kale, ulsha markii lagu dilo kabacdina la gubo. Xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil. Waraa la isdaba qabto Soomaaliyeed. War anigu saaka arrintan waa ka naxa. Adduunku inuu soo dhow yahay rogmadkiisiyaa iska dhaadhacsha saaka anugu. War arrintan Soomaaliya ha laga gaaro. War arrintan Soomaaliya ha laga gaaro. War weligay arrin aniga aan la kulmay ma ahan, indhahayguna qabteen ma ahan. Intaa anigu meeshaan aan adduunkan ku noolaa, da'deydana ay jirtay, qof la gubaayo Soomaaliya ma arag, oo qabiil loo gubaayo ma arag. 10 nin, 20 nin oo la iska dilo waa arka, oo xabad lagu dilo, qorigaas la wata lagu dilo waa arko, nafta laga gooyo, laga xaalo. Laakiin qof la gubay weli indhamaana saarin Soomaaliya. Xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil. Wallaahi wax kaloo noo dhiman oo isku dilno ama aan isku baabi'ino wallaahi ma garanayo sida xaqiiqda ah. Warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddaan dhacdadan laga daba tegin oo tan aysan dowladdu ka daba tegin oo ummaddii fiirsanaysa, xataa kii usha ku dila, kuwii usha ku dila maahan, Kuwii fiirsanayo dhan intay ahaayeen aan lasoo qaban, way soconaysaa.